Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo khudbadda Jimcaha ka gala masjidka Al Irshaad ee magaalada Burco ayaa khudbadii Jimcaha kaga hadlay buug ay ku qoran yihiin casharo khilaafsan diinta Islaamka iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lana barayay arday dhigata dugsi ka mid a dugsiyada magaalada Hargeysa. Ayaa waxa uu shiikhu si adag uga hadlay buuggaasi khilaafsan diinta Islaamka iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana uu shiikhu ugu baaqay bulshada Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal gelinaya diintooda Islaamka iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Badan oo aad iyo aad iyo aad u xooggan ayay wadaan. Waxay yidhaahdeen, ayadoo tusaale loo soo qaadanayo dadaalada ay geliyaan arrinka, waxay daabacaan ururo ay leeyihiin masiixiyiintu ama nasaarada ay leeyihiin iyo cidda la shaqaysaay wax ka badan 84 milyan oo nuskho oo hal kitaab oo keliya oo lagu daabacay wax ka badan 95 luuqadood. Markaasaa 100 luuqadood wax ku dhow lagu tarjumaya. Carab hadday tahay, Ingiriis hadday tahay, Faransiis hadday tahay, Urduu hadday tahay, xitaa Soomaaliya way ku tarjumaya. Waa ogti dowladaha Afrika oo dhan saa wad. Marka hadday tahay waxa weeye Gaana hadday tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, hadday innaga qudhayna duwal Soomaalida hadday yihiin, Maqrib alcarabi oo dhan, Tuunis, Jazaa'ir, wixii la Masar, waxaynu mid kasta dul istaagi karna maaha. Mid kasta taqaariir baa laga diyaariy. Waxaan rabaa haddaba, walaalayaal, inaan ku soo ururiyo. Haddaba innagu ka bulsho ahaan, dadka afka Soomaaliya ku hadla, dadaalka intaa leeg ee dadkaasu ku bixinayaan waxa ay aaminsan yihiin, diinxumadaas ay ku bixinayaan iyo baatilka ay ku bixinayaan, min ayna naxnu min kulli hadihi ljuhuud? Juhuuddaas halkeen ka taagana? Ma jirtaa juhuud dadka muslimiinta ay leeyihiin oo ka hortagi karta? Labo, ma jiraa xogo rasmi ah oo laga hayo khuduurada iyo halista ay kiristaamiyiintu ku leedahay dalkeenna, ay ku leedahay Somaliland, ku leedahay waxa weeyaan deegaanada kale Soomaalida ay ku leedahay? Saddex, dareenka bulshada ka bulsho ahaan, waxaa laga yaaba maanta in dhagaha la taago. Ma haynaa dareenka noocaas in laynagu dhex jiro? Ma hayna. Waxaa la yidhi beri dhowey oo 8 sano, 6 sano ka hor ayaa qolo Suudaan ka timid ayaa muqarar ay sideen ayaa nin bay guri raggii akhrinayaan ka mid ahaa arday imtixaanka ku galay. Waxay la qori jiray markaa juqraafiyada, marka taariikhda Soomaaliya laga warramayo, Soomaalida laga warramayo, 100% waa muslimiin, 100% waa hal madhab. Dabeetana maxay qoreen? 98% waa muslimiin. Waa 10 sano ilaa 8 sano ka hor, waa Suudaan weliba qaar de, laakiin waa lagu dhex shaqaysanaya nisbada. Waxaa la rabaa marka adduunka ma jiro dal lay leeyahay 100% waa muslim, oo yaryahay haduu jirada. Haddaba afar, miyay jiraan innaga ka bulsho ahaan reer Somaliland maraakis iyo ururo aan wax kale ka shaqaynin oo ka shaqeeya bal dhibaatooyinka muslimiinta ama dalkeenna ku soo wajahan iyo baaritaankooda iyo xaqiiqadooda in la raadiyo? Ugu dambayn, bal walaalayaal, waxay isweydiisaan, waa farintan, waa muhiim. Xogtaa idin siiyey idinkoo eegaya oo wax yar ay tahay, bal ka warrama haddii maanta helitaanka laga helay Somaliland laga helay maraakis iyo madaaris kiristaanka lagu dhigo. Bal ka warrama, maxay calaamad u tahay? Maxay muujinaysaa? Waad aragtee, malaga dadka qaar way arkeen. Waxaa jira iminka xataa wax kale iska dhaafa, dhallinyaradeenii iyo carruurteennii oo guryaheena jooga ayaa la kiristaamiyey. Sheekh Dir xafidahullah, waad aragteen qisada uu ka warramaya aadka u naxdinta badan leh, inanta reer Hargeysa ee ayadoo gurigii hooyadeed joogta, xaafadooda joogta, diinta Islaam ka baxdayba, ee qisadeeda waalidku usoo sheegay ee sheekhu ka howlgalay. Taasi hadday jirto oo goobaheena waxbarashaduna ay nooca yihiin, xaggee ka timi? Dee dowladdaa sheegtay.
Wasaaradda waxbarashada waxay noo sheegtay in goobo ka mida goobaha waxbarashada waddanka lagu dhigto ay baadheen, kadibna ay ka heleen manaahijtooda manaahijta Islaamka khilaafsan. Waa haysaan waaqica, xogta waa ogti. Waa carruur yaroo three ah, three oo waxa weeye ibtidaa'i ah ayaa waxaa loo dhigayaa Ciise waa Ilaahay. Waxaa ku qoran sida la sheegay bugaagta waxa weeye laga akhriyey ee xogtu tilmaamayso. Waxaa loo dhigayaa sida salaada loo tukado, cagaha sida loo laabayo, siday u sujuudayaan, sida Ilaahay Ciise loo baryayo. Waa fi Somaliland, ana laa ataxadath can America. Walaalayaal, waxa marka aan kelmaddeeda waxay tahay marka warwalaalayaal waa la soo galay. Waxaan u baahannahay in aynu ka bulsho ahaan wacyi gashanaano. Waxaan u baahannahay in lays jiro. Dagaalka intaa leeg baa jira. Nin ka mid a qolyaha gaalada ah ayaa cibaaro laga tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Kama baqayno ishtiraakiyada." Waa ka hor 120 sano ka hor buu ninkaas hadalkaa yidhi. Wuxuu yidhi: "Ishtiraakiyada ka baqi mayno, dimuqraadiyadda ka baqi mayno." Wuu soo waday, wuu soo waday: "In naxnu nakhshaa alislaama waxdahu." Annagu waxaanu ka baqaynaa oo keliya waxa weeye Islaamka oo keliya ka baqayna. Laa Buudis baanaan ka baqayn, laa ishtiraakiyaanaan ka baqayn, laa wax kale aanaan ka baqayn. Waxaanu ka baqaynaa waa maxay? Waa Islaamka oo keliya baan ka baqayn. Alkhuduud alxamraa. Marka walaalayaal, wacyiga inta waxaan rabay inaan runtii wacyiga idinla wadaago oo aynu ka bulsho ahaan la wacyi gashanaado oo lays jiro oo lays ilaaliyo oo ubadkeenna iyo carruurteenna iyo inaguba runtii aynu aada iyo aada isu ilaalino.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.